Zaynulcaabidiin ninka la yidhahdo Caliy bnu Xusein binu Cali, waa Caliy bnu Xusein binu Cali binu Abi Taalib waay. Ay maa ra'aytu, ma arag, qurashiyan nin reer Qureysheeda oo afdala ka fadli badan min Caliy bni Xusein. Azuhriyu, Imaamu Zuhri baa yidhi, way taabicigii weynaa. Laqad duwiyad, waa la duubay, fii dalika alcaami, sanadkaas, alaqari ee nuurka badan, aakhiru safxatin baa la duubay, waraaqdii u dambeysay oo min safaxaati alakaasira, nimankii boqorada ahaa ee ree Faris wey, akaasiradii ree Faris kii u dambeeyey baa markaa laga takhallusay. Falaqad maata, waxaa dhintay Yazdajurda, Yazdajurda ninka la yidhaahdo ayaa dhintay, aakhiru muluuki lfurs, boqoradii Furus ninkii u dambeeyey ahaa, shariidan dhariidan, asagoo cararaya ayuu dhintay wey. Waddankiisi baa la qabsaday, muslimiintii baa qabsaday, markaasuu asagoo cararayuu dhintay waay. Markaasaa dhulkiisi o dhanna lasoo qabsaday, muslimiinta gacanta ku rigeen. Wasiiqat alghanaa'imu, xoolihii baa la kaxeeyey, ila almadiinati almunawara, Madiina loo soo kaxeeyey xoolihii. Wasaqada waxaa dhacay de asaawiratuhu, wasaqada waxaa dhacay asaawiratuhu iyo waxrasatu, marxaban, boqortooyadiisii yani iyo dadkii asaga hogaankiisa ahaa. Asaawiradu waa raggii ciidamihiisa hogaaminaya, madaxda wasaradiisii, iyo waxrasuhu, waardiyihiisii iyo ciidamihiisii, iyo wa ahlu beyti, ahlu beytkiisii, asaara xaalihiin fii aydi lmuslimiin, muslimiinta gacantooday kusoo dhaceen iyagoo lasoo qafaashay wa ciidamihiisii oo dhan, waardiyihiisii, dadkii ehelkiisa, gabdhihiisi asaga uu dhalay iyo dadkiisii, wixii dhammaa muslimiinta soo qabsaday. Wasiiqat alghanaa'imi, xoolihii qaniimada waa la kaxeeyey ila lmadiinati almunawara. Waqad kaana wuxuu ahaaday sabyu dalika nasri alkabiir, nasriga asaga ee weyn ee yani boqorkii reer Faris u dambeeyey laga qabsaday, wuxuu ahaaday yani kasiiran nasri, yani sabyigaa laga soo qabsaday sabyi aad kasiiran aad u fara badan buu ahaa, wafiiran oo fara badan, samiinan qaali ah, lam tashhad ilmadiinatu, Madiine aysan aragoo aksara minhu cadadan walaa acdama khadarahum. Maalinkaas sabyigii dadkii lasoo qafaashay, ragga iyo dumarka iyo carruurtoo la wado, maalinka hala keenay, weligeed Madiine sabyi ka badan ama yani ka weyn lama keenin waayo. Wa kaana waxaa ahaaday bayna asabaaya, dadka lasoo qafaashay dhexdooda waxaa ahaaday banaatu yani Yazdajurda, ninkii Yazdajurda la ohan jiray, boqorkii reer Furus ee reer Faris u dambeeyey ee meesha asagoo sii cararaya ku dhibanaya lasoo qabsaday, gabdhihiisii athalaatu ee saddex gabdhoodoo asaga uu dhalay, midba midda kale ka qurux badan baa ka mid a dadka la wado yaa ka mid oo boqorkii reer Faaris uu dhalay wey. Aqbala naasu, dadkii way soo qaabileen, calaa sabyi bay soo qaabileen. Aye, fasharuuhu, way iibsadeen, fii saacaatin macduudaat, wixii baa la kala iibsadayoo markii la keenay addoommihii waa la qaybsaday, raggii iyo dumarkii wixii dhan waa la kala qaaday, addoommaa laga dhiganayaa dee. Aye, saacaad macduudaad oo la tiriyaa lagu iibsaday. Waraduu way amanow lacagtiisina ilaa beyti maali lmuslimiin, nin walba addoonku rabo iibsanaya, xoolihii lacagtiisana baytumaalka lagu shubaya oo haniimada haddii saas kale. Ay, walam yabqa minhum, ma baaqi noqonin, ilaa banaatu Kisra Yasda Jurda ahaa, ninkii boqorkii Faris saddexdii gabdhood uu dhalay baa dadkii ka soo haray. Wa kunna waxay ahaadeen min ajmali nisaa'i bay haweenka kuwa ugu qurux badan jamaala, xagga quruxda, wa abhaahunna yani ugu yani nuur badanoo dalcatan, yani aragtida markay budku usoo dhahaan gabdhaha quruxda, gabdha reer Faris oo haddii alla boqorku uu dhalayoo aka, wa andarihinna yani ugu ifid badanoo shabaaban xagga dhalinyarada. Hadda gabdho yar yaray ahaayeen, saddex gabdhood oo markaa soo kacay oo midba midda kale ka qurux badan tahay. Walamaa curidna, markii loo soo bandhigay lilbayci, gabdhihii de waa addoommo maanta, boqorka aabbahood yani waa dhintay, dagaalkii baa lagu soo qabsaday, yani addoommo wey maanta. Walamaa curidna, markii loo soo bandhigay lilbayci beyc, adraqna, way raariciyeen, ila alardi, ardada xaggeeday madaxa u raariciyeen, dillatan iyo wamahaanatan wey. Gabdhihii boqorku dhalay oo meel kasta laga yaqaanay oo la yaqaanay yaa maanta suuqa la geenaya, yaa naga gadanay alale maanta waa iib. Gabdhihii marka yaxyax darteed iyo mid walba hoos fiirinaysa. Wafaadad cuyuunuhuna, indhahoodii baa shumay, way ilmeeyeen, xasratan iyo wankisaaran wey, ilin baa kasoo daadatay gabdhihii, wa ooyayaan wey. Ay, faraqa lahuna, gabdhihii waxaa u jilcay Caliyu bni Abi Taalib baa u jilcay, karama allahu wajha. Wa tamanaa, wuxuu tamaniyey, low sharaahunna, gabdhaha inuu iibsado oo man yuxsinu lqiyaama calayhina, dad wanaagsan oo gabdhaha si fiican u dhaqaaleeyo inay maanta iibsadaan. Nin walbaba inaan maanta laga iibinin, dad yani lagu kalsoon yahay, lagu aaminayo in maanta yani lagu wareejiyo laga gado.
Walaa qarwa, wax yaable lala yaabo maaha. Farasuulu salawaatullaahi wasalaamu calayhi yaquulu, wuxuu leeyahay: irxamuu casiiza qowmin dalla, ayuu nabigu yidhi waay. Yacni naxariistaa sida Cali gashay wax lala yaabo maaho. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: irxamuu casiiza qowmin dalla. Qoom ninkoodii casiiz ahaan jiray oo diloobay u naxariistay. Ninku hadduu madax ahaan jiray oo dhulka ku soo dhaco, in loo naxariistaa la rabaa, xoogaa la yar gar qabta hadhow bal meel la waxay. Marxaba, saddex u naxariistuu nabigu yidhi: casiiza qowmin dalla, wa qaniya qowmin iftaqara, wa caalimun bayna juhaalin buu nabigu. Ay saddexdaas in loo naxariistay u baahan yihiin. Nin madax ahaan jiray oo dhulka ku soo dhacay, nin taajir ahaa oo la yaqaanay oo maanta shilin aan hayn, si dadka loo shaxaadana ma yaqaano, waa ninkii wax laga qaadan jiray mowt. Ninkaa maanta in lagu kalifo maaha inuu tuugsaye, ninkaa in loo naxariistuu rabaa, wax la siiyo oo ma ninkii la yaqaanay weye. Wa caalimun bayna juhaalin, nin aqoon lah oo dad aan qiimihiisa garanaynin dhex joogana naxariis buu u baahan yahay. Maxaa ninkan qiimihiisa lama garanayo maanta. Aye, marxaba, saddexdii ha loo naxariista layahay uu ka mid yahay ninkaan. Marka gabdhihii reer boqor bay ahaayeenoo ninkii boqorkaa dhalay oo weligoodba cizo un ku soo koray oo intaa kula soo ekaaday, yaa maanta meesha soo istaagay way. Famaala Cali marka famaala wuu iishay Cali bin Cumar bin Khadaab, Cali bnu Abi Taalib de. Famaala wuu iishay Cali bnu Abi Taalib calaa Cumar bin Khadaab buu sidaa ugu leexdo. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, oo sida Cumar baa markaa khilaafada hayay, ina banaati lmuluuki, boqorrada gabdhahoodu, laa yucaamalna, lagulama mucaamalado mucaamalata kayrihina, gabdhaha kaloo kale lagalama mid dhigo. Ninka boqorka hadduu dhalay gabdhaha kuwa kale caadiga ah lagalama mid dhigo way. Fa qaala Cumar wuxuu: sadaqta, waa runtaa, walaakin kayfa, maxaan ku samaynaa? De muslimiinta maanta soo qabatay gabdhaha soo qabaashay, kuwan kalun bay la mid yihiin. Waaba runo, nin haddan boqor ahaa dhalay gabdhahan maanta in wax la yar qiimay waa u baahan yihiin, maxaan kula tahay oo maxaan u qabanaa? Fa qaala Caliyu wuxuu yidhi: yuqawamna, ha la qiimeeyo horta gabdhaha aan qiimayno, wa yuqaalaa biasmaanihina, lacagtoodana gabdhihii kale intii lagu iibsanayay inka qaaliga aan ka dhigno, lacagtooda aan qaali ka dhigno, si nin kastaba uuna ugu soo dhicin maanta. Aye ko uma tutraku, ha looga tago, lahuna ayaga alxuriyatu, ha looga tago, fi ikhtiyaari man yasha'na, ninkay doonaan oo minman yadfacu hamana. Gabdhaha lama addoonsanayo, addoon lagama dhigayo. Ko lacag bay joogaan, lacagtaas qaaliga ninkii iska bixiyana waaya ninkaasubaa gabdhaha qaadanaya. Weliba hadda waa ninkay ayagu doortaan. Gabdhahan waxaa leeyahay saddexdaa lama addoonsanayo, nin boqoraa dhalay. Waa ko raggii reer Madiinaad waa kane, lacagtooduna waa la qaaliyey. Waxaa la leeyahay ninkay iyadu tiraahday ninkaanaan rabaa, ninkaan baa lacagta iska bixinaya, gabadhana wuu guursanaya, addoon ma noqonayso, ninkaasaa guursanaya gabadha. Sax weeye, Sida Cumar saa sax weeye yidhi. Saasa fartaaxa Cumaru lidalika wa radiya bihi, saasuu raalli ku noqday, wa anfadahu, amarkii buu fuliyey. Gabdhihii waa la keenay, raggii baa la tusay, mid walba waxaa ninkaad rabto waa keena, raggii ka soo qabsa ninkaa rabto, ninkaa rabto, ninkaa unbaa qiimahaaga iska bixinaya. Hadduu iska bixin waayo nin kale unbaa dooran haddana. Hadduu yidhahdo intaa ma hayo, nin kale unbaad yani waa kaa ragga ka dooranaysa, soo ma? Waa kaa waa la khiyaar geliyey gabdhihii. Fakhtaarat ixdaahunna, mid waxay dooratay Cabdallaahi bni Cumar bnu Khadaab, mid Cabdullaahi bni Cumar bnu Khadaab bay dooratay, ninkana rabaabay. Wakhtaarat thaaniyatu, tii labaadna waxay dooratay Maxamed bin Abi Bakr bin Sidiiq, Abubakr Sidiiq. Gabadhii siirada isaga aan soo maraynay, Qaasim dhashay waay, Qaasim bin Abi Bakr bin Maxamed gabadhii dhashay waay. Ama haalisatu, midda saddexaad, wa kaanad waxay ahaatay tudcaa mid lagu magacaabo yani Shaahi Zinaan, Shaahi Zinaan baa la dhihi jiray, Shaahi Zinaan oo midda gabdhaha ugu qurux badan bay ahayd. Fakhtaarad waxay dooratay Alxusein bin Caliy bin Abi Taalib bay dooratay, Xuseen bin Cali bin Abi Taalib, sibdi rasuuli salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Gabadhaas yani waxay yani Xuseen bin Cali bay tiri ninkaana raba aniga. Ay aslamad, way islaamtay. Marka gabadhan u dambaysaan hadda siiradeeda ku jirnaayo waa gabadha Zayn Caabidiin dhashay, gabadhan dhashay waay. Aslamad way islaamtay, yani Shaahu Zinaan gabadha la yidhaahdo, waxasuna islaamuha, islaamkeeduna u wanaagsanaaday. Fafaazad way liibaantay oo bidiini yani alqayimati, ay bidiini alqayimati, diintii toosnayd, yani addiin almustaqiima, diin alislaam ayay ku liibaantay waay. Ko wa uctiqad min ariqi, addoonnimadii baa laga xoreeyey. Fa saarad waxay noqotay zawjatan, zawjay noqotay, bacda an kaanat amatan, Wadafirad waxay yani ku liibaantay bilxuriyati bay ku liibaantay. Uma inahaa iyadu ra'ad waxay aragtay an taqdaca kula silatin lahaa min bimaadiha alwathaniy. Uma inahaa iyadu ra'ad waxay ra'yeysay an taqdaca inay goyso kula silatin xidhiir kulligii oo lahaa u sugnaaday bimaadiha alwathaniy, diintii hore wathaniga ahayd wax alla wixii xidhiir ohay lalahayd inay goyso ayay go'aansatay. Mar hadday Islaam gashay dee yani wathani maxay ku malaysa aye ko fatakhallad can ismihaa magaceedii bay ka tagtay Shaahuzaan, Shaahu Zinaan de, Shaahu Zinaan magaceedii la odhan jiray. Wa macnaahu macnihiisuna waxaa weeye malikatu nisaa. Shaah Zinaan macnaheedu waxaa weeye yani haweenka boqoradoodii waay, boqoradii haweenka Shaah Zinaan. Ninka boqorkaa dhalay gabadha soo maa, marka waaba boqoradii yani haweenka waay soo ma. Magacii noocaas ahaa way ka tagtay oo wasaniga yani diintiisii tegidda ay ka tagay iska fogeynayso, magaceediina way bedelatay. Wa asbaxad waxay ahaatay tudcaa mid lagu magacaabo loogu yeedho Ghazaala. Ghazaala la odhan jiray gabadha, Ghazaala loo bixiyo. Ay waqad sacidad way liibaantay Ghazaalatu Ghazaalo bikhayri laswaaji bay ku liibaantay, nin la helo midkii ugu khayr badnaa. Ko marxaban. Wa alyaqihim ninkii laa'iqa ku ahaa bibanaatilmuluuki, boqor gabadhii ninkii munaasabka ku ahaa ayay heshay waay. Xuseen yani binu Cali waay. Ko Xuseen binu Cali, Xuseen binu Cali dee waayo hadee iyadu hadday ina boqor tahay wiil ina boqor ay heshay de marxaban. Xaggana hadda boqornimadiisana ama la gaari karinoo sibdu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Walam yabqa min amaaniyiha, walam yabqa ma baaqi noqonin min amaaniyiha yididiiladeedii ilaa an tancama inay nicmaysato bilwalad. Yididiiladeeda waa maxay? Guurka maxaa laga rajaynaya? Awlaad soo maha. Yididiiladeedii yani maysa baaqi noqonin ilaa an tancama inay ku nicmaysato bilwalad, wiil bay dhashay markiiba. Fa akramaha Allahu, ilahay wuxuu ku ilaahay baa ikraamay. Fa waladad way dhashay lilxuseyni, Xusein bin Cali bin Abi Taalib waxay u dhashay ghulaaman, wiil bay u dhashay. Wasiimal muxayaa, wejigiisa uu qurux badan yahay, bahiye dalcati markuu kugu soo baxay yani aad u qurux badan. Fasamatu waxay ku magacowday Caliyan bay u bixisay wiilka, Caliyan bay u bixisay. Aayahay tayamunan oo waxay barakaysanaysaa biismi jaddihi, wiilka awowgii yani magaciisii Caliy bn Abi Taalib ah radia allahu canhu wa arda. Caliy bin Xusein bin Cali waayde, Caliy bin Xusein bin Cali bin Abi Taalib waay. Marxaba, saasay Cali bay u bixisay. Laakina farxata Khazaalata, gabadhii Khazaalo loodhan jiray farxaddeedii lam tadud mayna daa'imin, farxad sii daa'imtay maaha, siwaa laxadaatin daqiiqado unbay yani joogtay waaye farxaddaas. Daalika maxaa dhacay oo farxaddii maxaa ku dhacay? Liannahaa iyadu yacni labad way ajiibtay nidaaa rabbihaa isra xumaa nifaasi, yani nifaasin, nifaaska xanuunkiisii gadaashiisaba, yacni xumadaas ama xanuunkaasoo caalajadhaa markay umushay, umusha xanuunkeediiba dee way ku umul raacday. Dhowr daqiiqa wiil baa dhashay markii leeyahay maqashay oo loogu bishaareeyey, ayadoo weliba yani xanuunkii uu hayo markaa canugii ay kala imaatay, yani canugii markaa waxay tihi Cali u bixiye wiilka, Cali bay ku magacowday. Laxadaad markay joogtayba naftaa ka baxday, way umul raacday markiiba. Falam tatruka mayna tegin lahaa ayada fursatan furso litamatuci bimawluudiha, canugeeda inay ku raaxaysato fursad loogama tegin, way dhimatay markiiba, laakiin way aragtay magacaasayna u bixisay khalaas. Tawallad marka waxaa tawalisay ricaayata sabiyi, wiilka yani ricaayadiisii iyo xanaanayntiisii asaqiiri ee yaraa mawlaatun lahu, addoon asaga wuu xoreeyey oo uu leeyahay yani Xuseen binu Cali. Aye fa axabadu way jeclaatay maa tuxibu intay jeceshahay ummun hooyo waladaha canugeeda. War marxaban, yani fawqa maa tuxibu ummun waladahaa dheh. Fa axabadu way jeclaatay fawqa maa tuxibu ummun waladaha, hooyo ilmaheeda intay jeclaato inta ugu sarraysa jeceel hooye mid ka sii sarraysay jecleed waay. Waracadu way barbaarisay agsara wax ka badanoo mimaa tarcaa waalidatun hooye say yani u barbaariso, u dhaqaalayso, u ilaaliso waxiidahaa halkeeda canuga ay dhashay madiga ahawa. Islaanta aan awlaad haysanay hal wiil hadduu ilaahay siiyo maxaad umalaynaysaa wiilkaas say u koolkoolinayso u ilaalinayso, waxiidkeedaa say u ilaaliso ayay si ka darmay u ilaalinayso. Fa nasha'a wuu barbaaray, walxaal huwa asagu laa yacrifu sagelin lahu asaga umman hayraha, hooyo kaleba dee weligii muun arag.
Tan unbaaba hooye waaw. Maa kaada Caliy bnu Xusein Muusa siginoo yabluqu inuu gaaro sina tamyiiz, inuu wax kala garto, xataa aqbala calaa dalabilcilmi, dalabicilmi buu qaabilay. Markiiba cilmiga dalabkiisuu qaabilay bishaqafin iyo wa shawqin, wa jaceyl iyo maxabo ayuu cilmiga ku dalbay. Wa kaanad waxay ahaatay madrasatuhu madrasadiisii aluulaa ee horreysay, madrasadii koobaade uu ka soo baxay, beytahu gurigiisii buu ahaa, waa gurigiisii, guriga aabbihiisa. Akrim bihi min beytin, alla wanaag badana guriga uu ka soo baxay, guriga Xuseen bin Cali buu ka soo baxay, Xuseen bin Cali bin Abi Taalib. Ay wa kaana wuxuu ahaaday mucallimuhum lwal, mucallimuhu lwal, mucallimkiisii koobaad, waaliduhu waalidkiisa buu ahaaday Alxusein bin Cali. Wa acdim bihi, weyn maxaa ka weyn badan wey min mucallimin waay, acdim bihi min mucallimin. Amaa madrasatuhu haaniya, madrasadiisii labaad, fa masjidu rasuuli alacdami sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii weynaa masaajidkiisii weeye. Wa kaana almasjidu nabawiyu wuxuu ahaa shariifu yowmaidin maalinkaa yamuuju mid uu ka buuxo bilbaqiyati albaaqiya, dadkii joogay baaqiyada ahaa oo min saxaabati rasuuli lkariim ka mid ah. Wayadkharu wuxuu ka buuxaa masaajidka, yani yamtali'u bidabaqati aluulaa, dabaqadii ugu horreysa oo min kibaari taabiciina, asxaabta yani intoodii noolayd iyo yani kibaaru taabiciin, taabiciinta raggoodii ugu waaweynaa ayaa masaajidka ka buuxa. Wa kaana haaulaai wa haaulaa, raggaas asxaabta baqiyatu saxaaba iyo wa haaulaa kibaaru taabiciin waxay ahaayeen yaftaxuuna quluubahum, quluubtooda kuwa u furo lihaadihi alakmaami, ubaxyaalkan almushirati oo ifayso oo min abnaa'i saxaabati alkiraami ka mid ah. Asxaabtan yani waaweyn oo soo hartay iyo ragga taabiciinta waaweyn waxay quluubtooda iyo himadoodoo dhan siiyeen ubaxan yare hadda soo baxaya, waa yani ragga asxaabta ilmaha ay dhaleen way, ragga yararkii hadda soo kacay. Fa yuqri'uunahum, waxay u akrinayaan kitaab Allahi caza wajal, wayufaqihuunahum fiihi, kitaabka Ilaahay bay fahamsiinayaan, qur-aankii bay barayaan, macnihiisi bay ufasirayaan. Wayarwuuna waxay u warinayaan lahum ayaga xadiida rasuulillahi sala allahu alay wasalam, xadiisa nabiga. Wayufaqihuuna way fahamsiinayaan calaa yani maraamiihi, axaadiista yani maqsadkooda iyo yani waxyaalaha ay ka hadlayeen axkaamtoodii bay u fasirayaan. Wayaqusuuna way u qisoonayaan calayhim dushooda siirata rasuuli lacdami sala allahu alayhi wasalam iyo maqaasihi, nabiga siiradiisi iyo duulaanyaalkiisi iyo wixii o dhan. Wayunshiduuna waxay u nishaada ugu shicrayaan shicral carabi, carab shicirkeeda. Wayubasiruuna waxay tusinayaan bimawaadini yani jamaalihi, shicirkaas meelaha yani wanaagga uu ka leeyahay iyo meelaha loo deliishaday luqada yani marjiceeda. Wayamla'uuna waxay ka buuxinayaan quluubahum, quluubtooda, alqabdati, quluubtoodii cusbayda, yani quluubtoodii cusbayd ee curdanka ahayd, bixubillaahi, ilaahay xubbigiisa caza wajal, iyo wa khashyatihi, cabsidiisa, wa taqwa. Fa idaa hum waaba iyagoo dadkii yaryaraa ee hadda soo kacay asxaabtu ay dhaleen, culamaau waaba iyagoo culamaa caamiluuna cilmigooda ku camalfalay, wa hudaatun waaba iyagoo kuwa hudaada oo mahdiyuuna la hanuuniye. Laakina Caliy bnu Xuseen lam yatacallaq qalbuhu, qalbigiisa kuma dhegin bishayin oo kuma dhegin kamaa tacallaqa siduu ugu dhegay bikitaab illahi caza wajal, siduu kitaabka Ilaahay u jeclaaday shay sa uu qalbigiisa u qabsaday ma jiro. Walam yahtaza yani mashaaciruhu, mashaacirtiisa iyo dareenyaalkiisu maysa kicin liamrin kamaa kaana tahtazu liwacdihi wa waciidihi. Qur'aanka yani iyo kitaabka Ilaahay wacdigiisa iyo waciidkiisa siduu dareenkiisa u taabanayay wax u taabanayaaba ma jiro. Wa idaa samica hadduu maqlo aayatan aayad fiiha uu ku sugan yahay dikru naari, fa idaa qara'a hadduu aqriyo, yani hadduu aqriyo aayatan fiiha dikruljannati, aayad jannada ka sheekaynaysa hadduu aqriyo, daara fu'aadu, qalbigiisibaa duulaya, shawqan ilayha, jeceel uu jannada jecel yahay, qalbigiisa dhan baa tegaya. Wa idaa samica hadduu maqlo aayatan aayadoo fiiha uu ku sugan yahay dikru naari, naarta sheekadeedana, zafara wuu boodayaa zafratan, yani zafratan, yani jirkiisa dhan baa lulanaya, ricdaa kusoo argagax baa ku dhacaya, markaasuu isla gariiraya, yani gariir aad u malaynayso kaana lahiiba jahannama, jahannama holaceedii fii axshaayihi in jirkiisa lagu huriye, naarta inayba taabatay jirkiisa aad malaynaysaa siduu yani u gariirayo. Wamaa in iktamala ma kaamil noqonin Caliy bnu Xusein shabaaban iyo wa cilman, dhalinyarinimadiisi baa kaamil noqotay, cilmigiisina kaamil noqotay, xataa dafira ilaa uu ku liibaano almujtamacu, mujtamacii almadaniyu ee madaniga ahaa, oo mujtamacii reer Madiinaad waay ama madaniga ahaa ee xadaarada lahaa, alamsalu ee fadliga badnaa, bifatan bay ku liibaaneen, fatan nin dhalinyaro ah oo min acmaqi fityaani Bani Haashim, nimanka reer Bani Haashim laya dhallinyaradooda ninka ugu yani ugu caqli badan ah ana ugu xeel dheer ah, cibaadatan xagga cibaadada iyo watuqan xagga alla kacabsiga.
Wa acdamihim ugu weynoo fadlan xagga fadliga iyo wa khuluqan, yani xagga dabeecada. Wa aksarihim ugu badan ixsaanan xagga wanaagga iyo wa biran xagga samafalka. Wa awsacihim ugu waasacsan macrifatan xagga aqoonta iyo wa cilman xagga garashada. Falaqad balaqa wuxuu gaaray min cibaadatihi, yani Zaynulcaabidiin baaba la yihahda ninka Zaynulcaabidiin la cibaadadiisii waxay gaartay Caliy bin Xuseen waaye, iyo wa taqwaahu taqwadiisii, annahu asagu kaanad waxaa ahaatay ta'khuduhu mid ay qabato ricdatun, argagax baa qabanayo bayna wuduu'ihi iyo wa salaatihi. Markuu raba inuu tukado hadduu weyse qaato, mar alla markuu weysaysto ayaa waxaa ku dhacaya argagax jirkiisao dhan uu bedelmayo, wejigiisa laga garanay. Fatanfudu yani jasadahu nafdan, jirkiisoo dhan baa saa u gariiray. Ricdadaas waxay yani gariirinaysaa jasadahu, jirkiisao dhan bay gariirinaysaa nafdan. Falamaa kullima, haddii lala hadlo fii dalika, maxaa kugu dhacay la yidhahdo, qaala wuxuu leey wayxakum, war hoogiine, kaanakum laa tadruuna, kaanakum laa tadruuna, maba garanaysaan miyaa ilaa man aquumu, axadka aan hor istaagayo waay. Walaa taclamuuna, ma ogidin miyaa min yani man uriidu, axadka aan doonayo an unaajiya, inaan la munaajoodo, axadka aan inaan hor istaaga raba soo Ilaahay ma. Markaasaa cabsi markuu weysaystuu isla gariiraya. Walaqad balaqa wuxuu gaaray min ixsaani lfataa, wiilkaa dhallinyarada wanaagiisa iyo ixsaankiisa alhaashimiyi licibaadati ilaahay cibaadadiisa yani uu wanaajinayo iyo wa itqaanihi sugitaankiisa lishacaa'irihi, shacaa'irta diinta uu sugayo, an dacaahu nnaasu, dadku inay ugu yeedhaan Zaynu lcaabidiin, inta Ilaahay caabudo quruxdoodi. Zaynulcaabidiin baa loo bixiyey, inta Ilaahay caabudo quruxdoodi. Xataa nasiya qowmuhu, qowmkiisa ilaa ay hilmaameenbo ismahu magiciisi, ow kaaduu ayba ku sigteen inay hilmaamaan. Wa aaharuu way dooreen laqabahu, yani way doorteen laqabahu hada calaa ismihi, yani Caliy bnu Xuseen in la yidhahdo waxaa laga doortay Zaynulcaabidiin, inta Ilaahay caabudo quruxdooda. Waqad balaqa wuxuu gaaray min idilaaci, yani min idaalati dheerayntiisa lisujuudihi uu dheeraynaya iyo wastiqraaqihi fiihi, markuu sujuudda wejiga saaro ilaa intuu iska sujuudsanaanaya, an naadaahu ahlulmadiinati inay ugu yani ugu dhawaaqaan oo ugu yeeraan bisajaadi, ninkii sujuudda badnaa, saasaa loo bixiyey bisajaad, ninkii sujuudda badnaa waa sujuudda dheeraa. Waqad balaqa wuxuu gaaray min safaa'i nafsihi, naftiisa wanaageeda iyo wa naqaa'i qalbihi, qalbigiisa yani saafinimadiisa, an nacatuuhu inay ku tilmaamaanoo ku sifeeyaan bizakiy, ninkii daahirka ahaa la yaqaan, waa ninkii wanaagsanaa ee zakiga. Wa kaana wuxuu aha Zaynu Caabidiin ridwaanullaahi calayh yuuqinu mid yaqiinsan ana mukha alcibaadati, cibaadada dhuuxeedu adducaa, duca inuu yahay. Xadiidka nabigaaba sa ahaa calayhi salaatu wasalaam, mukhu lcibaadati adducaau mukhu lcibaada, ducadu waa cibaadada dhuuxeedii, adducaau huwa alcibaada. Marna wuxuu nabigu leeyahay cibaadadoo dhan ba waaba duco, waa baryada Ilahay bade. Wa kaana wuxuu ahaa yadiibu lahu ducaa, ducadu aad u jeclaa, aksara maa yadiibu, yani suu ducada u jeclaa wuxuu u jeclaa ma jiro. Wa huwa mutacalliqun biastaari alkacba. Wa kaana yadiibu lahu ducaa aksara maa yadiib, marka uu ugu jecel yahay ducada oo aada ugu macaansanayo, wa huwa mutacalliqun biastaari alkacbati, markuu kacbada intuu yimaado xajka u yimaado kacbada tiirarkeeda saa u haysta yani falakan badanaa iltazama albeyt alcatiiqa, intuu kacbada qabsaday oo wajacala uu gudagalay yaquulu inuu leeyahay rabbi laqad adaqtanii min raxmatika maa adaqtanii, rabbi yaa rabbi rabbigayo, laqad adaqtanii waad ii dhadhansiisay min raxmatika naxariistaada maa adaqtanii, wa awlaytanii waad isiisay min incaamika nicmadaada maa awlaytanii, fasirtu waxaan ahaaday khawfin anoon cabsanayn, rabbi inii atawasalu ilayka, ilaahayo ilayka adigaan kuu tawasulayaa tawasula man ishtaddat faaqatuhu, nin ay darnaatay baahidiisu ilaa raxmatika naxariistaada yacni u baahan yahay, ninkaa ilaahu tawasulkiisaan kugu tawasulaya oo wadacufad ay laciibtay quwatuhu quwadiisa can adaa'i xuquuqika, xuquuqdaada gudashadeeda ay ka daciiftay. Faqbal minii ilaahow iga aqbal ducaaa alqariiqi, ninka qariiqa alqariibi ee qariibka ducadiisa, alladii laa yajidu liinqaadihi ilaa anta. Ariiq ninka biyuhu qaadeen baa layihaha soo maha, anigu waxaan ahay nin qariiq oo dembigiisa ku maanshooday baan ahay way, qariib baan ahay oo yani nin qariib baan ahay way, alladii laa yajidu aan helaynin liinqaadihi dhibkaas iyo shidada korinteeda ilaa anta adiga mooyaane, yaa akram alakramiin. Walaqad ra'aahu Daawuus binu Kaysaan, taabicigii jaliilka ee aan soo marinay siiradiisa ayaa arkay, daata maratin buu arkay, yaqifu asagoo taagan fii dilaali lbeyt alcatiiq, asagoo beytka hoostiisa taagan kacbada, walxaal huwa asagu yatamalmalula saliimi, Asagoo yani beytka taaganoo Ilaahay baryayo sidaa yani tamalmula saliimi, nin saqiim oo jiran yani baryadiisi oo kale iyo siduu yani saas u baryay. Talamula saliimi, asaliim yani almusrifu cala alhalaaki baa leeyahay, waqad sumiya bidalika yani tafaaulan waay min baabi aldaad. Yani saliim yani ninkaa yani nin yani halaag qarkiisa taagan siduu yani isu bahbiyo ilaahay si u yidhaahdo, saasoo kale asagoo kacbada hoosteeda yani ah oo Ilaahay baryay, wayabkii ooyayo oo bukaaa saqiimi, nin jiran ooyintiisa oo kale, wayadcuu ducaa almudari, mid la dhibaato geliyo ducadiisa oo kale ilahay barya. Fawaqafa, wuu istaagay, yantadiru, asagoo sugayo, waxaa sugaya Daawuus, xataa idaa kafa can bukaa'ihi, markuu ooyintiisii dhamaystay oo wa faraqa min dimaa'ihi, min ducaa'ihi, ducadii uu ka faaruqay, taqadama naxwu, xaggiisa u dhaqaaqay Daawuus baa u dhaqaaqaya. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: yabna rasuulillaah, rasuulka Ilaahay wiilkiisiio, ra'aytuka, waan ku arkaya, calaa xaalatika haadihi, adoo aad u ooyayaan ku arkayay. Walaka waxaa kuu sugnaaday fadaa'ilun halaaun, saddex fadli baad leedahay, arjuu aan rajaynayo an tu'minaka, inay ku aamin yeesho, min alkhawfi, cabsidan farada badan yani inay kaa aamin yeeshaan rajaynayaa buui. Saddex fadli baaba Ilaahay ku siiye, iska tartiibi naftaada, xoogaa u dhimri waay. Faqaala Zaynu Caabidiin wuxuu yidhi: wamaa huna yaa Daawuus? Saddexdaa fadlile maxay yihiin, Daawuusow? Faqaala wuxuu yidhi Daawuus: ixdaahunna, midood saddexdaa mid ka mida, annaka adigu ibnu rasuulillaahi baa tahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, Nabi Maxamed wiilkiisi baa tahay, waa midda koobaad. Wathaaniyatu, ta labaadna, shafaacatu jaddika, awowgaa shafaacadiisa, laka, adiga waad helaysaa, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waad helaysaa shafaacada awowga. Wathaalisatu, midda saddexaadna, raxmatullahi, ilaahay naxariistiisii wey, qof la arkaba yani uu rajaynayey. Saddexdaa fadli baaba kugu filan, xoogaa naftaada u dhimri. Faqaala lahu, wuxuu yidhi Zayn Caabidiin: yaa Daawuusu, Daawuuso, ina intisaabii, aniga nasabkayga, ila rasuuli aan u nisba sheegtay calayhi salaatu wasalaam, laa yu'minunii, ima aamin yeelayo waay, bacda an samictu, intaan maqlay bacdigeed, qowlallaahi caza wajale: faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaid. Ilahay saasuu yidhi. Marka haddii ma nasab baan aamini karaa waay. Faidaa nufika fi suuri, haddii la afuufo nafqada, haddii la afuufo, falaa ansaaba baynahum yowmaidin, maalinkaa nasab ma jiro, walaa yatasaa'aluuna, waxa laysma weydi war adigu yaa lahayd iyo qolama lahayd ma jirto maalinkaas, ma jiro, nin walba camalkiisaa maanta hor yaal. Wa amaa shafaacatu jadii, awowgay shafaacadiisa lii uu ii shafaaco qaado, ayadana waxaana isugu hadlayn karin, fa ina Allaha calat kelimatu, Ilaahay kelimadiisu sarraysa, yaquulu, wuxuu leeyahay: walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Walaa yashfacuuna, yani looma shafaaco qaadayo ilaa liman irtadaa, ninkii hadda Ilaahay uu ka raalli noqdo mooyaane. Shafaacada inaan heli maxaan ka ogahay wey, ninka laga raalli noqdo in wey ninka shafaacada helaye. Wa amaa raxmat ullahi tacala, Ilaahay naxariistiisa, fa huwa Ilahay yaquulu, wuxuu leeyay: ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin baa Ilahay leeyahay. Ilaahay naxariistiisu waxay u dhowdahay kuwa muxsiniinta wanaagga ku dadaala. Hadda waxaan isku hadlaya miyaad meesha ku aragtaa? Maya wey, waxaan isku hadlaya meesha ma yaalu leey. Walaqad afaad yani walaqad afaadat taqwa, taqwadii way faaftay oo alaa yani way fiday calaa Zayn alcaabidiin maa shaa Allahu an tufiida min shamaa'ili lfadli, fadliga yani shamaaishii sifaatkiisii iyo wanubli, yani caqliga, iyo walxilmi, dulqaadka, xataa isdaanat, ilaa ay u khushuucday buu leeyahay kutubu siyari, yani xataa isdaanat, ilaa ay buuxisay, way yani u khushuucday bay gaari weyday. Ay marxaban, kutubu siyari birawaa'ici akhbaarihi, akhbaartiisa yani aadka u wan wanaagsan waay ay oo wasahad safaxaatuhaa, kutubihii taariikhda safxadaheedii iyo baallaheediiba waxaa ka ifayo binabiili mawaaqifi, waxyaalaha laga soo rarayo Zayn Caabidiin yani ee waaweyn. Min dalika waxaa ka mid a maa ra'aahu Xasan binu Xasan, Xasan binu Xasan bin Cali waay, waa laba Xasan oo isdhashay waay, Xasan bin Cali, Xasan binu Xasan bin Cali, asaguna yani ko waa Cali bin Xusein bin Cali, soo ma? Waa ilmaadeer. Marka Xasan bin Cali iyo Xasan binu Xasan bin Cali baa waxaana dhex yaana dhex maray, yaa wuxuu wariyey, qaala wuxuu yidhi: waqacad baynii wa bayna ibni cami, aniga iyo adeerkay wiilkiisii Zayna Caabidiin ahaa yaa waan dhex martay jafwatun, waan isku xumaanay, markaasaan xoogaa baan kala goonnay buu leeyahy, dood baana dhex martay oo waan isku dhacnay. Fadahabtu, waan tegey buu leeyahy, Xasan binu Xasan bin Cali baa leeyahy, waan tegey buu yidhi, ilayhi, Zayn Caabidiin baan u tegey.
Zayn Caabidiinna waa yani waa Cali bin Xusein, soo maha? Waa Cali bin Xusein iyo Xasan bin Xasan yani bin Cali waay. Ko marka waan tagay oo xaggiisaan aaday, wa ana anigu atamayazu anigoo gogo-aya kaydan caro minhu, ciil baan naf lahay buu leey, caro darteed. Wa kaana wuxuu ahaaye maca asxaabihi fi lmasjid. Saan u sii socday baan u tagay, asagii baan soo raadsaday buu leeyay. Masaajidka asagoo asxaabtiisii la fadhiyo ayaan u tagay buui. Famaa taraktu kamaana tegin buu ihi shay-an shay ilaa qultu waan idhi lahu asaga. Intaan kor istaagay baan u tiriyey buu leeyay, wax kasta oo xun waan idhi buu leeyay. Asxaabtiisii majliskii baan fadhiyaa, majliskaan ku caayaa buu leey, wax kasta waan idhi buu leey. Walxaal huwa asagu saakitun, wuu iska aamusan yahay, laa yatakalamu, hal hadal iima celinay. Suma insaraftu, waan iska soo tegey, markaan ka dhargay baan iskaga soo tegey buui. Falamaa kaana leylu, maalinkii o dhan shib iga yidhi. Markaa habeenkii markii la gaaray, idaa daariqun baaba cala albaabi yaqracu. Habeenkii gobolkii markuu dhacay, nin baa albaabka soo garaacay, qof baa albaabka soo garaacay. Faqumtu ilayhi, waan u tegayoo liaraa inaan arko man huwa, qofkuu yahay albaabkaan ka furo. Fa idaa huwa Zaynu Caabidiin, waaba Zaynu Caabidiin wax albaabka taagan. Famaa shakaktu, markaan arkay buuri inuu asaga iyo wax meesha taagan, shaki igama kelin buuri annahu asagoo jaa inuu u yimid yaruddu ilaya aladaa, inuu ii jawaabuu doonaya maanta iga araguto waxaan maanta ku sameeyey inta ilaa inuu asna i dhaho inuu rabo, yani markiiba qalbigay ku soo dhacday buui. Walaakinahu asagoo qaala wuxuu yidhi: yaa akhi, walaalkayow, in kunta haddaad tahay saadiqan mid run sheegaya fii maa qulta lii, wixii maanta aad igu sheegaysa farada badnaa haddaad run ku sheegayso oo waxaas aan ahaybo, faqafara allahu lii, Allah ii dembi dhaaf. Waxaasoo xumaan haddaanba leeyahay ood runtaaba tahay, Ilaahay ha ii dembi dhaaf. Wa in kunta kayra saadiqin, haddaadan run sheegayninna, faqafara allaahu lak, adiga Allah kuu dambi dhaaf. Maxaa waxaan ahayn baad igu sheegaysa maanta o dhan, adiga Allah kuu dambi dhaaf. Uma alqaa calaya salaama, wuu isalaam, assalaamu calaykum buu yidhi, wamadlah, waa iska dhaqaaqay. Intaan buu yidhi, waa iska dhaqaaqay. Falaxiqtu bihi, waan ka daba tegey, waan haleelay oo waqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi: laa jarama, yacni waxaa yani laabud ahoo laga maarmaana, laa cudtu inaanu u noqonayninoo ilaa amrin amarka takrahu aad nacayso. Ballan weeye maanta kadib waxaad adiga dhibsanaysa inaanu u noqonayn. Aye, faraqa lii ee raalli aho, faraqa lii, wuu ii jilcayo, wuu ii jilcay. Wa qaala wuxuu yidhi: wa anta fii xillin mima qulta lii, wax alla waxaad ii tiri oo dhan waan kaa cafiyey yuu yidhi buui, waan kaa cafiyey yuu yidhi. Meeshii baa marka yaan kula heshiiyey buu leeyahy. Marka hadda xilmigaas iyo dulqaadka ayaa heli karo. Waxaad oola soo lugaysay maanta wixii aad igu sheegaysay, haddaad run ku sheegaysana oo waxaas aan leehayna Allah ii dambi dhaafo, haddaadan run sheegaynin haddii Allaha kaa dhaafo. Inta adugu ma dhihi kartaa intii lagu dhadhaamiyo? Maya, waxaad ninku miyuu iga aaba fiicay intuu ku yidhi labanlaabka inaad tidhaahdo unbuu qofkaasi jecel yahay. Ko warawaa wuxuu wariyey axadu abnaa'i lmadiinati, Madiino yani dadkii deganaa, yani wiilashii reer Madiinaade Madiine ku dhashay mid ka mid ah, qaala wuxuu yidhi: kaana Zaynu Caabidiin baa wuxuu ahaa khaarijan min almasjidi, masaajidkuu ka soo baxay buuri. Fatabictu, waan dabagalay. Wajacaltu, waxaan guda galay, ulawixu lahu bishatmi, inaan yani ku yani ulawixu lahu, marxaba, inaan caayayo aan u lehay, aquulu lahu, inaan u lehay bishatmi cay-un, cay baan la dabagalay. Masaajidka ka soo markaasaan cay la dabagalay. Walastu adrii, mana garanayo sababan lidalik, waxaan u caayayna hadda ma garanayo. Marka waa iska caayay intaan masaajidka ka soo baxa, asagoo ka soo baxay baan qabsaday, cay un waan la dabagalay buui, waan la dabagalay. Wax sabab ana ma jirto, waan iska caayaa buu leey, waan iska caayaya. Fahajama calaya naasu, dadkii oo dhan baa igu soo yaacay buuri, soo hujumay, yuriiduuna ayagoo doonaya akhdii inay qabtaan. Walow akhaduunii, hadday i qaban lahaayeenna, lam yuflituunii, imayna sii daayeen, xataa uxadama, ilaa laygu tunto oo laygu istaago. Markii Zaynu Caabidiin oo ninkii la yaqaanay oo dee asagoo masaajidkii ka soo baxay oo dadkii dhammaaba asagay ku xiran yihiin wax laga qaadanayay, yaa marka caybaan la dabagalay buuri sheekhi, sooma? Marka dadkii baa igu soo yaacay buuri inay i qabtaan, waxay rabaan buuri laygu tunto, uxadama, lay burburiyo o laygu istaago yaa la rabaa buuri. Faltafata ila naasi, dadkii buu fiiriyey, wa qaala wuxuu yihi: kufuu cani rajuli, war ninka daaya, ninka daaya, yaan la taabanin, hal nin oo farta saari kara ma jiro. Fakafuu canii, waa iga istaageen. Walamaa ra'aa, markuu arkay, maa asaabanii, waxay asiibay oo min aducri, argagaxa way, waan isku naxay buuri. Haddee kolka hore ninkan anaa caaye, dadka kale markay idilayeen asagii baaba iga celiyey, markaasaan un yaxyax iyo waan argagaxay buuri, isku naxay oo aan garinayay. Aqbala calaya, wuu isoo qaabilay, biwajhi dalqi, wejigiisii bashaashkaabuu ila soo qaabilo. Wa jacala, wuxuu guda gelay, yu'aminunii, inuu aayar idejinayo tartiib, cabsiduu iga bixinayo waa idejinaya, wayuhadiu, wuu dejinayaa, min rawcii, argagaxay. Uma qaala lii, wuxuu yidhi markaan degay, wuxuu yidhi buu yidhi: Laqad sababtanaa, waad nacayday, bimaa calimta, waxaad og tahay baad ugu cayday, wixii adiga aad taqaanay unbaad nagu sheegtay. Wamaa sutira calayka, waxa lagaa qariyey oo min amrina, amarkaana ka mid ah, aktaru, kaasii badan. Wixii hadda aad sheegaysay waxaad og tahay un adigaa u cilmi lahaa, waxaad nagu ogeyd oo xumaanaad nagu ogeyd, inta aad sheegtay waxaada ogeyn baa ka sii badan. Waxaada ogeyn oo aan leehay xumaanta oo aananu leenahay oo adigu aada ogeyn baa ka sii badan. Uma qaala li, wuxuu ii yidhi buu yidhi: alaka xaajatu nuciinuka caleyha? Iska dhaafo, inta aad sheegtay waaba intaad ogeyn, waxaada ogeyn oo xumaanta ooda ogeyn baa ka sii badane, wax dan ood leedahay ma jira aan kuu kaalmayna, wax kula qabanay? Wax dan ood leedahay ma jirta? Fastaxyaytu minhu, markaasaan xishooday, walam aqul shay-an. De ninkii maanta dhan cayda la daba taagnayo haddana saa iigu jawaab, miyaan dhihi karaa waxaasaan rabaa, miyaan dhihi karaa wey? Waan xishoodo, walam aqul shay-an, shib baan idhi wey. Falamaa ra'aa xayaayi, xishoodkayga markuu arkay, alqaa, wuu soo tuuray, calaya, dusheeda, kisaa'an kaana caleyh, go' uu korka ku wato qurux badan dee yuu iisoo tuuro, go-an qaadi u yidhi wey. Wa amara lii bialfi dirhamin, 1000 shilinna hala siiyo buuri, ay 1000 dirhamna waa ii amray buuri. Fajacaltu, waxaan guda galay, aquulu, inaan leeyahay, kulamaa ra'aytu, mar alla mar aan arka, bacda dalika buuri, waqti maalinka ayada kadib mar alla markaan arkabo waxaan u dhihi buuri: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, annaka adigu min abnaa'i rasuuli inaad ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Walla waxaan markhaati ka ahay inaad awlaadda nabiga ka mid tahay, saasaan leeyahay buuri, ay mar alla markaan arkabo. Wa rawaa, wuxuu kaloo wariyey, axadu mawaaliihi, kuwa asaga uu soo xoreeyey, addoon asaga uu lahaan jiray uu soo xoreeyey mid ka mid ah, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaaday, ghulaaman licaliy bni Xuseen, Cali bni Xuseen baan addoon u ahaa buuri. Fa arsalanii, wuu ii diray, fii xaajatin buu ii diray, dan buu ii diray, meel buu yidhi dantaa ka soo qabo. Fa abda'tu calayhi, markaasaan ka daahay oo aada uga daahay. Falamaa ji'tu, markaan u imid, khafaqanii bisawdi, markaasuu igaraacay buu, ul buu igu riday, dhowr ulood buu igu dhuftay. Ay fa bakaytu, waan ooyey. Washtadda kaydii minhu, aad baan ugu carooday, intaan ooyey baan haddana u xanaaqay buui. Muxuu ugu xanaaqayaa? Dee asagoo addoon buu ahaaye, addoonkaagana waad garaaci kartaa, maxaan ugu xanaaqi buu leeyahay. Liannahu asagu maa khafaqa axadan qablii qad, weligii addoon asagoo garaacaya ma arag buui. Marka garaacidda maanta aniga uu i garaacay wax lagu yaqaanay ma ahayna mogta, aniga waan ka xumaayay buu yidhi, aad baan uga xumaaday. Wa qultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi: allaha allaha yaa Caliy bnu Xuseen, ittaqu llaha, ilaahay ka baq buu yidhi, ittaqu llaha, ilaahay ka baq, yaa Caliy bnu Xuseenow, atastaqdimunii, may adeegsanaysaa, fii xaajatin oo fa aqdiiha laka, waan kuusoo gudayaa, uma tadribunii, baad garaacaysaa? Saasaan idhi wey, ilaahay ka baq baan idhi wey. Fa bakaa, wuu ooyey, oohin buuba la dhacay. Wa qaala, wuxuu yidhi: idhab, tag, ilaa masjidi rasuuli tag calayhi salaatu wasalaam, wasalli ragcatayni, meeshaa laba ragcadood ku tuko, uma qul, waxaa tidhaahdaa: allaahuma kfir licaliyi bni Xuseen, ilaahayow Xasan, yani Cali bni Xuseen, ilaahu u dembi dhaaf dheh. Aye, fa idaa dahabta, haddii aad tagto oo wafacalta sidaa aad yeesha, intaad laba ragcadood tukatay haddaad ilaahay dembi dhaaf ii weydiiso, fa anta adigu xorun baa tahay liwajhi llahi tacala, xor baa tahayba. Ay nin yani xornimadiisiba lagu xidhay laba ragcadood oo masaajidka uu ku soo tukado, yani mudaha joogi. Ay marxaban. Fadahabtu, waan tagay, wasallaytu, waan tukaday, wa dacawtu, ilaahay baan u baryey buu yidhi. Walam acud ilaa daarihi, gurigiisa kumaana soo noqon, ilaa wa ana xorun, ana xorun baan guriga ku soo laabtay buu. Walaqad wasaca allaahu, ilaahay wuu waasiciyey, caza wajalla, calaa zayn alcaabidiin, ilaahay maciishadii iyo xoolihii buu waasiciye, wa afaada calayhi risqa, risqi baa ilaahay ku shubay, ay faydan, shubitaan baa ilahay ku shubay. Fa kaanat lahu, waxaa u sugnaatay, tijaaratun raabixa, tijaaru lahaa iyo ganacsi oo aad u faa'iido lacag ooga helay, iyo wa ziraacatun, ziraaco, naamiyatun, ziyaado badan waay, beerna wuu lahaa aad yani u ziyaadis. Wa kaana wuxuu ahaa yanhadu bihimaa khilmaanahu iyo khilmaanuhu, beertaas iyo yani tijaaradaasna addoomihiisaa ka shaqaynayo. Wa kaanat, waxay ahaatay, ziraacatu, ziraacadiisa iyo wa tijaaratuhu tudiraani calayhi alkhayra alwafiira, khayr fara badan iyo xoolo badan baa laga keenaya tijaarada iyo beerta iyo walmaal alkasiira. Laakina Zayn alcaabidiin, maalkaa farada badan, lam yazhu muusa, laakina Zayn Caabidiin lam yazulu lqinaa, haninimada iyo taajirnimadu maysa kibrinin, kumuusa qooqin waay. Walam tubdirhu, maysan qoojinin, annicmatu, nicmadii. Wa inamaa jacala, wuu yeelay, maala dunyaa, adduunyada maalkeedii, madiyatan, gaadiid buu, lilfawzi fi laakhirati, aakhira sidii loogu liibaani lahaa unbuu gaadiid ooga dhigtay. Fa kaana wuxuu ahaaday haraa'uhu, taajirnimadiisi iyo xoolihiisu, qaninimadiisi, nicmo saraa, taajirnimo midda ugu fiican bay ahaatay. Asaalixu, ay maal wanaagsan oo lilcabdi saalixi u sugnaatay. Marxaba, lilcabdi saalixi, addoon wanaagsan u sugnaatay.
Wa kaana wuxuu ahaaday aksara maa xubiba ilayhi, waxa la jeclisiiyey waxa ugu badnaa min acmaali lbiri sadaqatu siri, sadaqada hoos loo bixinayo aad u jeclaa, nin ogeyn waay, yuu aad ugu dadaali jiray. Fa kaana wuxuu ahaaday idaa janna leylu, habeenkii markuu madoobaado mugdiga la gaaro, yaxmilu wuu qaadayaa akyaasa daqiiqi, yacni kiishash buu qaadaya oo yani daqiiq uu ku jiro, burka uu ku jiro, calaa dahri dhabarkiisii annaaxili oo caatada ahaa weyda ahaa buu ku qaadaya. Wayakhruju biha wuu la baxayaa fii catamaati leyli, habeenka mugdigiisii, wannaasu niyaaman, iyadoo dadku iska hurdaan. Wa kaana wuxuu aha yajuubu biha mid la wareego axyaaa almadiinati, Madiine xaafadaheedi, liyatasadaqa inuu ku sadaqaysto calaa dawi lxaajaati, dadka baahanoo miman laa yas'aluuna naasa ilxaafan, dadka aan waxba weydiisanayn. Dadka moogtahay baahanay aan waxaysanin waa laba oo qaarna way baryo badan yihiinoo waka qaarna haddee waa iska waxna ma haystaan, dee baahidoodaas bay guryahaas kala joogaan. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laysa almiskiinu alladii yaduuf, miskiinka kaamilka maha ninka wareegayo kaasoo taruduhu luqmatu waluqmataani wa taruduhu tamratu wa tamrataan. Ninka hadda waaba nin shaqaysanaye, maanta oo dhan buu orday oo suuqaas orday, waa wax noo dhiib isuu lahaa, xoogaa buuba soo helay. Laakiin miskiin waxa weeye ninka maanta wuxuu ku yani caawa wuxuu ku hoydana aan haysanin, dadkan aan waxba warsan karin oo ka cabsanaya su-aasha ka cabsanaya ninkaa wey. Marxaban. Marka kuwaasu guryahooda intuu ugu taga buu u geynaya habeenkii unbaa un yani nin walba kiiskiisa burkaa unbuu guryaha ugu tuuraya aka u geynaya. Fa kaanat waxay ahaatay jamaacaatun kasiiratun, jamaacooyin fara badan oo min ahli madiinati ka mid a, taciisu mid iska noolo, wahiya laa tadri ayna garanayna min ayna yaatiiha risquhaa qada raqda, meesha uu oga imaanayana ma garanayso. Dad baa un habeenkii unbaa gurigooda baa lasoo geliya, loor masaga unbaa guriga loo soo dhigaya, ama loor beriisa iyo loor bur baa halka u yaal. Te wax adiga meesha loor laguu soo dhigay gurigaaga lasoo geliyey waa risqi Ilaahay kuu keenay, sidii waska cunay, meeluu ka imaadayna ma garanayso. Zayn Caabidiin baa samaynaya, guryo fara badan buu saa ku samaynaya oo loorka uu saa ugu tuuraya, saa ugu tuuraya. Falamaa maata Caliyu bnu Xuseen, markuu dhintay waa Zayn Caabidiine, faqada haaulaai kuwa waxay waayeen maa kaana yaatiihim wuxuu imaan jiray oo min risqina. Fa carafuu waxay ogaadeen masdarahu, raashinkan meeluu ka imaanaya la garan la'aa, maalinkii Zayn Caabidiin uu dhintay unbaa la ogaaday oo ninkaa unbuu ahaa ila ninkii soo daldalaya, lamana ogaanayo oo habeennimo unbuu guryaha kala geyn un kala tuuri, dadkii oo hurdo iska hurdo guryahoodii. Beryihii hore hadde waxaan un tugada laga cabsanay, derbiyahan balaayo iyo waxaan un ganjeelooyinkan uu sii jeedo ma hayn jirin, aad buu guriga soo geliyo oo jawaanka unba ugu tuuri un oga gelin oo dhinaca unba uga gelin, waa meesha unba udhiga un. Xataa gurigaaga banaankiisa haddii loo dhigo xataa cid kaa qaadanaysa ma jira, hadduu banaankaas guriga banaankiisa ugu soo tuuri si xun bay iska jiidanayaan, waa risqi Ilahay u keenay, soo ma? Marxaban. Markuu dhintay unbaa la ogaaday meeshuu ka imaan jiray meesha. Walamaa wudica Zaynulcaabidiin, markii la dejiyey cala almuqtasal, meeshii lagu dhaqaayey, sariirtii yani lagu dhaqaayey markii la saaray, ay ko nadara qaasiluuhu, kuwii dhaqayaa fiiriyeyoo fawajaduu waxay arkeen fii dahri dhabarkiisa aathaara sawaadin, jiitimo dheerdheer oo madow baa dhabarkiisa ku yaala. Faqaaluu waxay yidhahdeen: maa haada, maxay yihiin waxaan, maxaa madmadowga? Faqiila lahum waxaa loo yidhi: inahu min aathaari xamli akyaasi daqiiqi, waa jawaanihii burka ahaa ee uu qaadayay oo ilaa 100 beytin oo fi lmadiinati, 100 guri oo Madiine ku yaallo ayuu u geynayey. Ay faqadad caa'ilahaa way weyday bifaqdihi waay. Faqadad caa'ilahaa, ninkii nafaqaynayay dadkii joogay meesha gurigaa jooga, caa'iladii joogtay way waayeen oo bifaqdihi, markii Cali, yani Cali bin Xuseen markii la waayey bay ayagu nafaqadoodii waayeen waay. Ay 100 guri oo Madiine ku yaallo habeen kasta burka u kala geyn jiray oo asagaa dhabarkiisa ugu qaaday. Ya ibnu rasuulillahi baa sidaa yeelaya sala allahu calayhi wasalam. Marxaba. Ama akhbaaru cidqi Caliyin bin Xusein lilariqaa, addoommaha markii dhinaca xoraynta addoommaha markii la fiiriyo, faqad sharaqad waxay yani la qorx dhacsatay biha iyada arukbaanu waqarabad, faqad sharaqad biha rukbaanu waqarabad. Akhbaarta addoommo xorayntiisa inay faradii ka bateen mashriq iyo maqrib baa lala kala aaday, yani qisadiisa laga sheegay buu ley, lianna saniicahu haada faaqa khayaala almutakhayiliina, yani xoraynta addoommaha uu xoraynayo yani wax dadka fikirkoodaba dhaaftay wey. Wajaawasa tadaluca almutadaliciina waay, ninka inay ayagu xoreeyaan oo cidqiga ku dadaalaan dadka doonayey waxay doonayeen oo dhan waa dhaafay ninkaas. Fa kaana wuxuu aha yuctiqu alcabda, addoon buu xoraynaya idaa axsana, addoonku markuu wanaag sameyo, addoon wanaag samaynaya hadduu arko waa xoraynaya, mukaafa'atan lahu calaa ixsaanihi. Wa kaana yuctiqu alcabda, addoon buu xoraynaya idaa asaaa wataaba, addoon hadduu intuu dembi gala haddana toobad keenana wuu xoraynaya.
Jazaan lahu calaa tawbati, xataa rawa raawuuna ilaa ay wariyaan annahu actaqa inuu xoreeyey 1000 cabdin, 1000 addoon buu xoreeyey Cali bin Xuseen. Wa annahu lam yastaqdim, muusa addoonsanin, axadan axad min khilmaanihi addoomihiisa ka mida wa imaa'ihi addoomihiisa gabdhaha ka mida aksara wax ka badan min caamin waaxidin, hal sano ka badan nin uu addoonsaday ma jiro. Ninkii wax yar ula joogo waa xoreynaya. Wa kaana cidqu wuxuu ahay licabiidii addoomihiisa uu xoreynaya yaqacu mid badanoo aksara maa yaqacu leylata ciidilfidri, habeenka ciidulfidrigu aad dadku xoreynaya. Maxaa habeenka ciidda ah, Ramadaanka habeenka u dambeeya ciidda, ciiddaas waa habeenka Ilahay uu dadka xoreynaya, soo maaha? Yani inuu siduu Ilahay cidqigiisa u helo addoommaha habeenkaas asagana aad u xoreynaya. Xaytu kaana wuxuu ahaa yuxariru fii tilka leylati, habeenka ayada almubaarakati, wuxuu xoraynayaa maa yuqadiruhu llahu, ilahay wuxuu u qadaray calaa taxriiri inuu xoreeyo min riqaabi alariqaa, addoommaha qoortooda. Wayas'aluhu wuxuu su'aalayaa an yatawajahuu ila alqiblati, inay qiblada qaabilaan, wa an yaquuluu inay yidhahdaan allahuma kfir licaliyi bni Xusein. Habeenka ciidda intuu addoommaha xoreeyo wuxuu leeyahay intaad xagga qiblada u jeesataan waxaad dhahdaan allahuma kfir licaliy bni Xuseen, allahuma kfir licali, dhahawn intaa ay dhahay ay soo addoommaha xor, maa sha Allah. Uma yuzawiduhum, warkaasuu haddana sahay buu siinayaa bimaa yajcalu ciidahum ciidayni, haddana wuxuu siinaya intuu xoreeyo yuu sahay ugu daray wax ciiddoodiiba ka dhigay laba ciidood, say u farxeen keliya. Wa farxatahumna farxatahum, yani farxatayni ka yeelay, xorayntii ay ku farxeen xoolahana ay haddana ku ciideen oo la siiye waay. Walamaa xalla markuu degay Caliy bn Xusein min quluubi nnaasi manzilatan lam yazid uusa degin. Walaqad xalla wuxuu degay de Caliy bnu Xusein min quluubi nnaasi manzilatan buu degay lam yazid calayha uusa degin insaanun fii casrihi wa ninkaas siduu quluubta dadka meesha uu ka joogay qof bini aadan oo halkaa ka gaaray maba jirin wa zamankiisa. Falaqad axabahu naasu, dadkii baa jeclaaday asdaqa maa yakuunu lxub, yacni jeceyl midka ugu run badan. Wa ajaluhu way weyneeyeen acdamu maa yakuunu lijlaal, weyneyn qof la weyneeyey midda ugu weyn. Wa tacallaquu bihi way qabsadeen ashadda maa yakuunu tacalluq, yacni sida waxay ugu dhegan yihiin o u jecel yihiin si yani sida dad loo jeclaa sida ugu daro. Washtaaquu ilaa ru'yati bay u cishqinayaan acmaqa maa yakuunu shawq, jeceyl midka ugu daran. Fa kaanuu waxay ahayd yataraqabuunahu, waddaday u istaagayaan, meelahay meel kasta ay u istaagayaan, liyancamuu inay ku nicmaystaanoo biru'yahu aragtidiisa khaarijan min albeyt, asagoo guriga ka soo baxay, ow daakhilan ilayhi ama guriga sii gelay, markaasaa waddada loo istaagaya, ow qaadiyan ila masjidi, masaajidka asagoo u socooda usii kalahaya, ow raayixan minhu ka soo caraabay. Ruwiya waxaa la wariyey ana Hishaam bin Cabdilmalik, Hishaam bin Cabdil ninkii laji madaxda ah, yani reer Bani Umay, yani reer Bani Umaya aha, wafada calaa Makata, makuu yimid weeye xaajan isagoo xaaja, wa kaana yowmaidin weliyan buu ahaa lilcahd, weliyu cahdi buu ahaa. Fa aqbala wuu soo qaabilay yuriidu dawaaf asagoo doonaya, wayabtaqii wa dalbayo istilaama alxajar aswadi, xajar aswadki inuu salaamo dhunkado way. Wa akhada aljundu waxay guda galeen alxaafuuna ciidamihiisa, yani waardigiisa dhinacyaha uga wareegsanaa bihi, alxaafuuna bihi asagoo ku wareegsanaa, yunabihuuna naasa dadka inay baraarujinayan ilayhi, or ka leexda, yani khaliifka muslimiinta ka leexda, madaxweynaha ka leexda bay leeyihin. Wayuwasicuuna dariiqa bay lahu waasicinayaan. Ay laakina axadan oo min annaasi lam yaltafid ilayhi, waa loo qaylinayaa hal qof oo ka leexanayana ma jiro. Dadku moogtahay yani in uun ciidamo ku shaqeeyaan keliya wax tari mayse, quluubta dadka inay adiga intuu Ilaahay ku jeclaysiiyo lagaa leexdaa roon moogi, war ka leexda, war kana leey dadkiina meesha way isku sii cariyay, lama karayo dadka see la yeli. Hay walam yuwasic lahum, umana waasic, ruux fiirinaya hadalkiisa hadduu amiir mu'minin yahay iyo wax saa u dhowraya ma jirto. Ay falbaytu baytullaahi wannaasu jamiican cabiiduhu, yaa dan kale nin walba saasuu leeyahy, gurigu waa gurigii Ilaahay, dadkao dhanna waa addoomihii Ilahay. Madaxda aad sheegaysaan iyo maanta isku mid wey, meesha waa lagu simanya maanta, nin walba laba goo cadcad buu qaba. Ay madaxweyne yani wuxuu ku ahaa xafiiskiisii buu ku ahaa, khalaas. Wa fii ma hum kadalika, ayadoo sidaa lagu sugan yahay oo haddii si kasta dadkiisa ay isugu dayeen inay madaxweynaha u waasiciyaan meeshii la kari waayo dadkii. Samicad yani sumicad waxaa la maqlay aswaatu tahliili, tawxiid iyo wa takbiiri sawdkooda la maqlay, tawxiid iyo takbiir baa soo yeeraysa. Ay aaniyatan waayahay min baciidin waay, meel foog baa waxaa ka soo yeerayso tawxiid iyo takbiir. Fasra abad nacwa hal acnaaq, meeshii tawxiidka iyuu ka yeerayay takbiirtii yaa nin walba luqunta u taagay, meesha waa la fiirinaya. Fa idaa rajulun baaba soo baxay markaas fii kawkabatin jamaacuu dhex socdaa oo min annaasi ka mid ah, qasiimun weeye, wasiimun weeye, laaminuljismi, waa nin qurux badan, qasiim iyo wasiim isku macno weeye, nin weji qurux badanoo wasiimoo qurux badan weeye, laaminuljismi caato oo boglaalan.
Wadii'ulwajhi, wejigiisa wa ifaaya, calayhi sakiinatu wa waqaar, culays iyo deganaan baa ka muuqa, tartiib buu u socdaa. Qad mashaa, wuu socdaa, fii izaarin iyo waridaa, go' iyo hoosguntii buu qabaa, de laba go' buu qabaa, waana xaaja. Wa badaa, waxaa daahiray, bayna caynayhi, hortiisa waxaa wejigiisa waxaa ka muuqda aharu sujuudi waay, sujuudi way. Fa jacalad, waxay guda gashay, kutalu naasi, dadka jamaacaadkoodii. Dadka jamaacaadkoodii waa dadkii dawaafayey ee farada badnaa ee zaxmada ahaa. Kutalu naas, dadka jamaacaadkoodii, tanfariju lahu, inay u waasicinayaan, waa laga kala cararaya, asagoo nina war ka tagay aan dhihin yaa saas looga kala baydaya, laga bananaya. Wa taqduu, waxay ahaadeen sufuufan sufuufan, dadkiiba intay u baneeyeen yaa safsaf loo istaagay, waa la sugaya ninkaas la sugaya. Wahiya ayadoo tastaqbiluhu, waa lasoo qaabilay, binadaraati shawq, waa la sugi laayay, saf dheer baa loo istaagay, waddadii baa loo baneeyey, markaasaa la sugi laayay oo la fiirinaya, iyo walxubi, maca fiiro oo jeceela iyo xubi baa lagu fiirinaya, xataa balaqa alxajar alaswad, ilaa uu xajar aswadki tegay oo wastalamahu, uu salaamay. Ya yani Hishaam bin Cabdimalik oo ninkii madaxweynahana hadday ciidankiisa damceen inay waddada u baneeyaan, waa u baneyn waayeen, dadkii waa diideen. Ninkana asagoo dadkii wax la hadlay jirin yaa waddadii loo baneeyey oo dadkii safsaf loo istaagay oo la sugaya ilaa uu xajar aswadki u tegey oo uu salaamay waayo. Wa hunaa meeshaasuu iltafata axadu rijaali alxaashiyati wey ilaa Hishaam bin Cabdimalik. Cabdimalik raggiisii madaxda ahay, wasarada midka ku dhawaa, yani raggi ku dhawaa nin ka mid ah hadlay. Wa qaala, wuxuu yidhi: man hada aladii akramahu nnaasu kula hada alikraam? Ninka dadku ay saan u ikraamayaan waayo oo waajaluhu ay weyneynayaan kula hada alijlaal? Ninka saan loo weynenaya muxuu aha? Madaxweynihii ka leexda markaan lahay dadka waa tii la kari lahaay, ninka saan loo weyneynaya muxuu ah? Faqaala Hishaamu, Hishaam baa wuxuu yidhi: laa acrifu, ma garanaya aniga ninkii saan loo weyneynaya ma garanayo, Hishaam baa yidhi. Wa kaana Alfarasdaq, ninkii shaacirka Farasdaq ahaa ayaa marka xaadira meesha taagnaa, meesha Hishaam uu joogo. Faqaala, wuxuu yidhi: in kaana Hishaamun, Hishaam laa yacrifu hadduusan garanaynin, fa ana acrifu, anaa garanayo, ninkan anaa aqaano walle. Wadunyaa kulluhu, wadunyaa adduunya kullahaa dhammaanteedna tacrifu way garanaysaa. Asagoo hadduuna aqoonin anaa aqaano, adduunyadoo dhanna way taqaanaa buu, adduunyadoo dhan. Hada Caliy bnu Xuseen radia allahu tacaala canhu wa can abiihi wa can jaddihi, allaha ka raali noqo. Uma anshada, markaasuu shicir ku daray yani Farasdaqa, dee ninkii gabyaagaa waay. Hada aladii tacrifu lbadxaau wad'atahu waalbeytu yacrifuhu waalxilu waalxaramu, hada bnu khayri cibaadillaahi kullihimi, hada taqiyu naqiyu daahiru alcalamu, hada bnu Faatima in kunta jaahilahu bijaddihi anbiyaa ullahi qad khutimuu, falaysa qawluka man hada bidaa'irihi, alcurbu tacrifu man ankarta waalcajamu, kiltaa yadayhi qiyaasun cama nafcuhumaa yastawkifaani walaa yacruuhumaa cadamu, sahlu lkhaliifati, ay sahlu lkhaliiqati laa tukhshaa bawaadiruhu, yaziinuhu hnaani xusnu lkhulqi washiyamu. Saasuu yidhi, xusnu lkhulqi washiyamu. Halkaasuu kasii wadaade, waa shicir dheere. Haadaa midkan alladii kii weeye tacrifu lbadxaa, Mako ay garanaysa way, wad'atahu, wad'adiisa ay garanaysa, socodkiisa way, walbeytu beytkii baa garanaya, walbeytu beytkiina yacrifu wuu garanaya, waalxilu iyo walxaramu buu yaqaanaa, xilli iyo xaram buu garanaya ninkan. Haadaa ninkan ibnu khayri cibaadillaahi way, ay addoommaha Ilaahay kii u khayr badnaa inankiisii weeye, kullihim dhammaantood. Addoommaha Ilaahay kii u khayr badnaa, khayri cibaadillaahi kullihim, addoommaha Ilaahay kii u khayr badnaa dhammaantood wiilkiisii waay. Haada taqiyu, waa ninkii taqiga ahaa, annaqiyu oo wanaagsanaa, aldaahiru oo daahirka, alcalamu ee mashhuurka ee layska yaqaanay. Haadaa ninkan ibnu Faatimata, Faatima bintu Rasuulillaahi wiilkeedii way. Faatima bintu Rasuul wiilkeedii waa Caliy binu Xuseen bin Cali soomaade, aabihiis bay dhashay Faatima bin Cali sooma, waa Cali bin Xuseen waay bin Cali. In kunta haddaad tahay jaahilahu, mid aan garanaynin Hishaamow, adigu haddaada garanaynin, waa Faatimo wiilkeeda. Bijaddihi awowgiis waa Nebi Maxamede, yaa ambiyaa ullaahi, Ilaahay ambiyadiisii qad khutimoo lagu khatimay buuri. Falaysa muusa ahaanin qowluka adiga qowlkaaga aad tiri man haada, ninkan waa kumo, maba garanayo anugu, Bidaa'irihi mid wax ka dhibaayo maaha. Adigu hadda haddaad garan weyday, garasho la'aantaadu waxba kama dhibayso. Alcurbu carab tacrifu way taqaanaa, walcajamu cajamna way taqaanaa. Man ankarta ninkaad inkirayso ma garanaya ad leed. Carab iyo cajam oo dhan baa yaqaana waay. Kiltaa yadayhi labadiisa gacmood mid kastoo ka mid a khiyaasun baa ahaaday, ay khiyaasun baa ahaaday wey. Labadiisa gacmood mid kastoo ka mid a kiltaa ay khiyaasun baa ahaaday oo yacni cadiyo aad u fara badan oo sidii roobkii oo kale, kaasoo cama nafcuhumaa nafcigoodii yacni uu camimay ummadoo dhan uu gaaray wey. Labadiisa gacmood mid kastoo ka mid a yani waxaa ahaaday roob iska shumaayo oo nafcigoodii ummadda camimay wey. Yastawkifaani oo shumaayo, walaa yacruuhumaa uusan kusoo darinaynin oo cadamun wax waayitaan ay kusoo darin. Labadiisa gacmood waa roob, si roobka isaga shumayaan, wax la-aan yani wax weyna kuma soo darinayo. Sahlulkhaliiqati nin dabeecadiisu ay sahlan tahay wey. Laa tukhshaa lagama baqayo bawaadiruhu, xanaaqiisaas yani degdega inuu wax kugu yeelo lagama yaabo. Haddaad xumayso inuu yani xanaaqa hore uu yani kugu gacan qaado ama dhib kugu gaarsiiyo marla lagama yaabo. Bawaadirta taasa la yidhaha qofka yani xanaaqiisu degdegayo aka lagama cabsanayo. Yaziinu waxaa weliba sii qurxinayo dabeecadiisaa wanaagsan, waxaa sii qurxinayo isnaani labo, xusnu lkhuluqi dabeeco wanaagsan iyo washiyami sifaat war wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan. Maa qaala Muusa odhanin laa weligii ma odhan qadu weligii ilaa fii tashahudi atixiyaadka mooyaane. Haddii wax la weydiiye weligii laa ma dhihin, waxaan ma hayo ilaa laa oo idil buu afkiisa ka ilaaliya, maya maba dhahabo ilaa fii tashahudihi. Oo atixiyaadka ashhadu an laa ilaha soo kuma jirto, laa baa ku jirta mogta atixiyaadka ila allahu, laadaas ma ogin weligii laa kalaba ma dhihin. Lowla tashahudu hadduusan ahayn atixiyaadkana kaanat laauhu nacami, midaas xataa nacam buu ka dhigi lahaa. Haddayna atixiyaadka ahayn middaa ayadaa nafteeda nacam buu dhihi lahaa. Camal bariyata yacni makhluuqii buu camimay bilixsaani, ixsaan buu ku camimay. Fanqashacat waaya fanqashacat marxaban, waxaa yani waxaa zuushay canhaa xaggeeda, yani camal bariyata makhluuqii buu camimay oo bilixsaani oo fanqashacad waxaa ka zuushay canhaa xaggeeda alqayaahibu, alqayaahibu ayaa ka zuushay wey. Marxaba, qayaahibu yani waa mugdiyaalkii baa ka zuulay, walimlaaqu faqrigii baa ka zuulay, iyo walcadamu wax la-aanta. Dadkii wada dharjiyabade nin subaxuu dhintay 100 guri oo reer madiinaada isla ooyeenoo raashinkii uun meel uga socday garan lahaayeen, uu subaxaas un ka go'ay, maxaad u malaynaysaa? Intaa inkasii badanna saabuu ku samaynaya. Marka dadkii waxaaba ka zuulay buu leeyahay mugdigii iyo faqrigii iyo wax la'aantii. Idaa ra'adu qurayshun, Quraysh markay arkaan, qaala qaa'iluhaa ninkoodii hadlayay wuxuu leeyahay, ninkii reer Qureysheed markii ninkaan indhaha la saaro ninkoodii hadlaa wuxuu dhihi ilaa makaarimi haadaa, ninkaan wanaaggiisii yuu yantahi lkaramu, wanaag oo dhan ninkan unbuu ku dhamaaday, ninkaanu ku dhamaaday. Yuqdii ishuu laabayaa xayaaan xishood, asaga inuu wax ku dhaama rabo wuu xishoonayaa, ishuu kaa laabaya, wax kuma dhahayo, xishood dartiisuu indhaha kaa laabaya. Wa yuqdaa min mahaabati, asagana heybad laga heybeysanaya indhaha laga laabaya, nin dhawri karaba mal, nin walba wuu ka heybeysanaya. Famaa yukallimu ma hadlayo ilaa xiina yabtasimu, markuu hadlayo waa maruu qoslayo kuu muusanayo, yani bashaas weeye wejigiisa oo asagoo xoogaa wejigiisu adagya maba kula hadlayo. Markuu hadlayo ma hadlayo ilaa xiina yabtasimu, wuu qoslaya un markuu hadlayo. Bikafihi gacantiisa waxaa ahaatay khayzuraanun baa ahaatay, ay khayzuraan baa ahaatay, riixuhu cabiqun, gacanta wuxuu ku hayaa yani bikafihi waxaa ahaatay yani khayzuraanun ayaa gacantiisa ahaatay buuri. Ko riixuhu cabiqun uu aada u udug badan yahay wey, alladii tafuuxu minhu raa'ixatu diib, gacantiisa yani wax udug badan. Wa min kafi arwaca fii cirnayhi, ko min kafin ay min kafi arwaca ayuu ahaaday wey, min kafi arwaca khayzuraankaasoo min kafi arwaca ka ahaaday wey. Ay nin yacni aada u xalaal miirasho badan, ama nin yacni arwac yani waa nin daki ahoo caqli badan, nin shahmi ahoo weyn oo caaqila gacantiisa ka ahaatay. Fii cirniinihi ay ahaaday, sankiisana shamo unbaa ku sugan, waa nin qurux badan oo sanqaroor dheer buu leeyahay.
Qurayshta saasaa lagu yaqaana, niman qurux badan weeye. Shamamka yani sanqaroorka, cirnaynka sanqaroorta la yidhaha, shamamkuna waa korayn, sanqaroorkiisuna ugu koreeya. Ay mushaqaqatun, sankan sanqaroorkan quruxda badanee lala yaabayo, mushaqaqatun waxaa laga soo jeexay min rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Ay nabcatuhu daabad maqaarisuhu waalkhiimu washiyamu. Ay nabcatuhu, ninka meesha uu ka yimid, yani asluhu waaye, wuxuu ka imaaday ka soo burqaday nabcuhu, ay yani alaslu lkabiir baa nabcada, alaslu lkariim asalkiisu daabad wuu wanaagsanaaday, waa Nabi Maxamed buu gala calayhi salaatu wasalaam. Maqaarisuhu, ay daabad maqaarisuhu, yani sifaadkiisana oo Ilaahay yani siiyeyna waa wax wanaagsan weeye, iyo walkhiimu sifadkiisa, iyo washiyamu, yani sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa iyo dabeecadiisa o dhan baa wanaagsan wey. Ay radia allahu, Allah ka raali noqdo, can sibdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inan gabdheedkiisi, yani gabadhiisa wiilkeedii, wa ardaahu, allaha ka raali noqdo. Faqad kaana wuxuu ahaa suuratan, tilmaam buu ahaa, fadatan oo yani fariido oo yaab leh, liladii qofkii yaksha Allaha Ilaahay ka baqaya fi siri waalcalan, ninka Ilaahay daahir iyo hoosba Ilaahay uga baqayo, tilmaan uu ku daydo iyo tusaale uu ku daydo wey ninkaas. Waayahay, oo wayudni nafsa, naftana caataynayo oo naftiisana laciifinayo caataynayo, khawfan yani cabsi oo min ciqaab illaahi wey, iyo wadamacanoo fii sawaabihi, Ilaahay sawaabkiisa raje uu rajaynaya, radia allahu canhu wa arda. Allahu subxana wa tacala.